Waxaa jiray wadahadal dhex maray ururka ururweynaha Kaah iyo ururkii reer Maracawl ama la odhan jiray Waddani ee beri xusbiga ahaa. Iyagoo iga ceebla nimankaas la yidhaahdo reer Maracawl ama reer Waddani, wadahadal baa jira dhex maray. Ka hadal ismaan lahayn, laakiin reer Maracawl waa dad aad u daciifa, siyaasaddana aanu bislaanin ama aanu gaadiidin, ama ilaa iyo maanta waxa agaha gooyey waa siyaasad xumo. Durba baraha bulshada waxay ku soo qorayeen, bal daciifnimo halka ay ka gaadheen, waxay ku soo qorayeen ina Xaashi oo Waddani isu dhiibay, oo balwaayeha laysu kaa dhiibo daciifowe, kumaa tahay? Halkaad joogtaa? Halkaad haysataa? Maxaad haysataa? Aan isu kaa soo dhiibee kumaa tahay? Garan maayaan meel alla meelay ii kaxaynayaan ma jirto. Gidaar walbana waxay ku soo qorayeen ina Xaashi oo markuu meeluu qabsada waayey isu soo dhiibay Waddani. 10 sanaad urur ahayd, 10 sanaad xusbi ahayd, maantana urur baa tahay. Ina Xaasho 6 bilood ka hor urur furtiyo adigu isku itaal baatiin. Isagaaba kaa guuriye gararac weyn, isagaaba baraha bulshada marka la eego kaaga taageerayaal badan. Kumaa tahay marka aad meel walba ku soo qoraysaan ina Xaashi baa Waddani isu soo dhiibay? Qodobka waan isdul taagayaa kulmiyey ina Ciro ama Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxba yaanan baadilin, waa nin Somalilandera oo xaq u leh inuu tartamo iyo in la doortaba, xaq u leh iyo inuu wax doortaba. Laakiin dadka daciifka iska dhigaya inay Ciro taageeraan ayaan intan digniin uga dhigaya. Gidaar walba, walaalayaal, waxaa ku soo qorayseen Maxamuud Xaashi Cabdi radiyallaahu canhu ayaa jookarka Somaliland ayaa ku soo qorayseen oo ina Ciro isu dhiibay. Ina Ciro aan isu dhiibo, waa kuma ina Ciro? Halkuu haystaa ina Ciro? 10 sano ka hor, 10 sano wuxuu ahaa xusbi qaran, maantana waa urur. Halkii isagoo taagan bay sharciyaddu ka dhacday. Maanta ina Xaashi urur buu wataa mawjada oo Kaah la yidhaahdo, oo sida waaga soo iftiimay. Waad og tahay haddaan qalbiga xal kaaga jirin ama khalkii Burcoyaan ku arki jiray miisaanta isagoo saaran haddaanu kaaga jirin, waad garanaysaa. Waayahay, haddaba maxaa kulmiyey Maxamuud Xaashi Cabdi iyo ina Ciro? Siyaasaddu baa la yidhi saaxiib joogta a ma leh ee dan joogta ah bay leedahay. Ina Ciro waa nin iska aamusan marka run la doonayo, laakiin Ilaahay ummadda ummadda tiri waanu taageersannahay ayaa qalbiga khalkaga jira oo aan waxba garanayn. Ina Ciro cid ma caayo, cid ma aflagaadeeyo, waa nin tabcaan ha iska ahaado, hebelyaala nimuu jiidaya ha ahaadee, yeelka waa nin naga ceebla oo Ilaahay garanaya sidiisa kale. Haddaba ilaa xalay markii Xasan Galaydh kiliibkii horta annagu bil ka hor waanu sii ogeyn ballanta iyo waxyaabaha socda iyo waxa ordaya. Haddaba maxay isku darsan karaan Waddani iyo Kaah ayaa meesha taalla. Ma isku itaalba mise waa kala xoog rooyin? Ilaah baan ku dhaartee waa isku itaal. Waa hee isku itaal. Qaybta siyaasadda isku itaal maaha, laakiin xagga ururnimada waa isku itaal. Xagga siyaasadda laakiin isku itaal maaha, waayo xagga siyaasadda midna waa jookarkii Somaliland, midna waa ina Ciro hebelyaala jiidayo. Iskuma gaadhaan xagga siyaasadda. Ilaahayna waa ogyahay, Somalilandna waa ogtay, Soomaali weyn oo dhanna waa ogtay. Waayo nina waa nin saa bahasha u karkarinayo, saa u falkinayo, cid walba cagaa haya. Ku raagi maayo oo ma jecliina Ciro inaan sii duro. Haddaba waxaan isdul taagayaa laba qodob. Qodob waa qodobka kulmiyey ina Ciro iyo ina Xaashi Cabdi ama Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamuud Xaashi Cabdi. Qodobka kulmiyey ayaan idinsukiin dul taagayaa. Reer Kulmiyena mid baan uga digayaa. Annagu 8 nin baanu nahay oo beraha bulshada ka dagaalama. Beraha bulshada waxaanu u joognaa qaranka ka sokow. Maxamuud Xaashi Cabdiaanu u daaqaynaa. Ilaah waa ogyahay. Ilmadeerayaalow, reer Kulmiyow, idinka qudhiinnu hana soo gargaraacina, hana soo gargaraacina. Edaab baynu ku wada soconnaa, qaran baynu wada ilaashanaynaa, dariiq baynu haysanaa, edaabteenni iyo asluubteenni ilmaadeerayaal aynu ku wada soconno, qaranka wada ilaashano. Dee reerka habaanu haddaanu danaha yaga ka tashanno oo dhinac kale aanu siyaasadda ka aragnana, hadda inaana durtaan xaq maaha ee la socda. Meel baynu ku wada soconnaa, qaran baynu wada ilaashanaynaa guudoo inaga dhexeeya. Iyo inaan isdurin, idin duri mayni.